Magaalada Muqdisho maalintii labaad iyo gobolada kale dalka waxaa laga ciidayaa munaasabadda Ciidulfidriga. Dhanka kale, dadkii aan shalay ciidinaya maanta ciidaya, waxaana masaajida ka yaraya takbiirta xilli masaajidada qaar la filayo in lagu tukado. Degmooyinka kala duwan ee gobolkan Banaadir iyo gobolada dalka oo ay ku sugan yihiin dad aan shalay ciidin islamarkaana soonaa, maadaama xilli dambe habeen hore lagu dhawaaqay curashada bisha Shawaal, ayaa maanta ciidaya maalinta koowaad. Dhanka kale, dadkii shalay ciiday waxay maanta u dabaaldegi doonaan munaasabadan maalintii labaad. Sacuudiga ayaa xayiraad 4 cishaha kusoo rogay dadka ku nool dalkaas oo ay Soomaalidu ka mid yihiin, waxaana maanta ay u tahay maalinta koowaad Ciidulfidriga. Nadiife Maxamed oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudiga oo la hadashay Mustaqbal waxa ay sheegtay in muddo 4 cishaa wasaaradda ay amar ku bixisay in dadka ay ku sugnaadaan guryahooda si aysan munaasabadda ciidda awgeed usoo bixin, maadaama dalkaas xanibaad bandowha ku jiro.
Wallaahi, inkastoo bandow iska jiro, ciiddu maasha Allah waa la ciiday, masaajidada waa laga adime, waana laga ciiday. Alxamdulilah, si fiicana looga ciiday wadanka Sacuudi Carabiya, maadaama shalay meelo badan laga ciiday oo annagana aan soomaneen. Alxamdulilah, hadda maanta wallaahi si fiicana wiidna bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay ciidan ciideeda kaleeto hanugu gaarsiiyo nabad iyo naxariis iyo caafimaad. Walaalow, afartaas maalmood oo nala saaray bandowga, yacni Soomaali keliya ma ahan, muwaadinka, ajaanibka, kullu dadka dhan waa isku wada mid. Marka waxaan kuu sheegaa, muwaadin keliya ma ahan, qof walba oo laamiga lagu arko, muwaadinka waxaa lagu xukumay lacag ganaaxa, ajaanibkan waxaa lagu xukumay qof walba oo la arko, yacni hadduu muqiim yahay iyo hadduu majhuul yahay oona sharci lahayn iyo hadduu sharci leeyahay, in la xabsiyada lagu guro oo calaa khalaas uu yahay hadduu sharci leeyahay. Haddii kaleeto muwaadinkan waxaa lagu xukumay inuusan wadanka meel ka aadi karin oo gurigiisa soo dhaafin karin afartaas maalmood. Dadka sharciga leh iyo dadka muqiimka iyo majhuulka iyo wadaniga kulli isku wada midaana, qof bixi karta male afartaas maalmood. Waa amar dowladda ka soo baxay. Laamiyada waxaa taagan askar, meel walba waxaa taagan askar, qof bixi karta male, walaa muwaadin walaa majhuul walaa muqiim.
Sacuudi Carabiya ayaa go'aansaday maalin ka hor in maanta Axad ay tahay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga, waxaana ku waafaqay dalal badan oo caalamka.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Kooxda Daalibaan ee dalka Afghanistan ka dagaalanta ayaa ku dhawaaqday xabad joojin inta lagu guda jiro munaasabadda ciidda oo dalka Afghanistan maanta Axada u bilaabanaysa. Kooxdan ayaa sheegtay inay joojinayso ama hoos u dhigayso dhammaan weeraradii ay ku qaadaysay ciidanka dowladda iyo sidoo kale weerarada kale gaarka ay ka fulinayso gudaha dalkaasi sabab la xiriirta munaasabadda ciidda. Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa soo dhaweeyey xabajoojintaas kadib markii qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka uu ku sheegay inay tixgelin doonaan xabajoojinta dhanka dowladdana ay qaadatay. Ghani ayaa tilmaamay in muddo 3 cisho ah ay yareeyeen kooxda Daalibaan, balse saddexdaas cisho ciidanka amniga dowladda uu amray in ay qayb ka noqdaan dhaqangelinta xabajoojinta si dadka ciidaya ay farxadooda uusan u saameyn dagaalka iyo xiisadda ka dhexeysa Daalibaan iyo dowladda. Daalibaan ayaa dhowaan heshiis la gashay dowladda Maraykanka, waxaana dhowr jeer ay ka hor timid in wadahadal la fadhiisato dowladda hogaamiye Ashraf Ghani. Afhayeen u hadlay kooxda Daalibaan oo lagu magacaabo Zabiidullah Mujaahid waxa uu sheegay in xabajoojinta ay qaateen islamarkaana muddo 3 cisho ah aanu dhankooda rasaas ridi doonin. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa sheegay in sanad iyo bar uu soo jiitamayay khilaafka kala dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaas. Dhanka kale, waxa uu sharaxay waxyaabaha ay isku hayaan. Axmed Karaash ayaa tilmaamay in khilaafkan uu soo jiitamayay muddo sanad iyo bar ah, waxaana uu tilmaamay in khilaafka dhowr jeer uu isku dayay in xal laga gaaro, balse dhanka Dani uu ka soco waayey. Axmed Karaash oo la hadlay BBC da waxa uu sharaxayaa warqadihii ugu dambeeyey isbeddelka uu sameeyey madaxweyne Deni, islamarkaana qoraalka uu ku caddeeyey in wadatashi ula sameeyey Axmed Karaash.
Xaalkayga war moodaysa ayaama hor xoogaa ma maqlaysa, odayaashii way iskhilaafeen. Khilaafkaasi waa jiray, khilaafkii annagoon ka wada hadlin oo isaga iman oo daaweyn miyaan wada tashan karaa? Adaan kuu dhiibay. Khilaafka hore waxa weeye wada tashi la-aan, wax isweydiin la-aan. Madaxweynaha waa la doortay, anna waa lay doortay, waa nala wada doortay. Waxaa naloo wada doortay inaanu wada tashano, wada maamulo, aan kala badsaneeba oo dee madaxweyne ha ahaado anna ku-xigeenkiisi aan ahaade, inaanu xoogaal u wada noqono waxa socda. Waxyaabo badan oo aan maxay tahay diidanahay way jiraan. Waxyaabo badan oo inaan anigu maxay tahay qabto oo la qabto madaxweynaha ahayd oo aanan qaban na way jiraan. Marka way badan yihiin. Ma rabo anagu maxay tahay gudaha iyaga mooyaane inaan dibadda u saaro waxyaabaha aan kuu sheegaya. Kaa qura maaha, way sahlan tahay si markaad u eegto. Waxaan qoonsaday taliyaha madaxtooyada. Madaxtooyadu waa meel naga dhexaysa, anu wada shaqo tagnaa, wada joognaa, wada maamulaa. Madaxweynuhu markuu wiilkiisii uu keensaday, wiilkii anigoo aan keenayna uu meeshii ka eriyey. Marka dee meel la isku hadlayn karaa maaha. Marka iyada qura ma ahayne, waxyaaba ka horreeyey bay ahayd oo aan doonayay maxay tahay in arrinku uu dibadda usoo baxo. Mar haddii madaxweynuhu ka waantoobi waayey waxa sanad iyo barhkaa soconayay oo noocaas oo miran.
Waa uu sii hadlay Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni in uu ku hadlay erayo aan u wanaagsaneyn mas-uul la mid ah, islamarkaana lala soo doortay.
Warti annagaanba salaantaba iska qaadin, miyaan wada tashan karaa? Adigoo caqligaaga la kaasho so many times timahaagaa ka badan. Aniga maahe, dadyo kalaa u tegey. Adeerow, meeshatan anaa madaxweyne ka ah buu yidhi. Siduu u dhaqmayana dee waa u eg tahay. Aniga hadda waxaan yeelayaa, dee oday baan hay, saad ii sheegayso, oday baan hay, sanad iyo barhkaana odaytinimadaasaan wax kusoo waday. Waxaan dastuurka iyo sharcigaasaan ilaalinaya anigu, kaasumaa ku taagna.
Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa soo ifbaxay kadib markii isbeddel lagu sameeyey saraakiisha iyo taliska ciidanka gaarka ah ee madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Khilaafkan ayaa sidoo kale waxa uu horey usoo jiray xilligii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed iyo Siciid Cabdulaahi Deni uu khilaaf soo kala dhex galay, kaa uu ugu dambeyn sababay in Dhoobo laga saaro guddoonka baarlamaanka kadib markii mooshin laga gudbiyey. Wasiirka amniga Galmudug ayaa xilka la wareegay, waxaana uu sheegay in si rasmi ah u bilaabayo howlaha wasaaradda horyaal. Axmed Macalin Fiqi ayaa dhowaan sheegay in qorshaha wasaaraddu ay ka mid yihiin sidii deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab loogu saari lahaa, waxaana dhanka kale uu tilmaamay in deegaanada maamulka gacantooda ku jira ee xasiloon in lasii adkeyn doono sugidda amniga. Shukri Xuseen Sabriye.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo xalay la wareegay xilka wasaaradda waxa uu madasha ka sheegay in wixii haatan ka dambeeya uu dardar gelinayo howlaha lagu sugayo. Fiqi ayaa sheegay in wasaaraddu ay dardar gelinayso howlaha horyaala oo ay ka mid tahay sugidda amniga iyo gudashada waajibaadka kale.
Intaas kadib runtii waa u mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka dadaalkiisa maalmahan oo dhan socday oo wasaaradahoo dhan ay qayb ka ahaayeen. Annaguna caaway nagu soo aaday in la sameeyo xil wareejin iyo xilli wareegid. Marka aad baan ugu mahad celinayaa agaasimaha guud. Kolley waxaan u malaynayaa howlwadeenadii, wasiiradii wasaaraddu ma joogaan, duruufo jira ayay maaragtay keentay in agaasimaha guud uu xilka wareejiyo. Farxad weyn bay noo tahay iyo tallaabo dhiirigelinaysa inaan horay u dhaqaaqno oo wasaaraddu shaqadii loo igmaday ay iyadoo wada jirta qabato maalmaha soo socda. Isteebyo badan baa lasoo maray: magacaabid, ansixin, xilli wareegid. Waxay eg tahay wixii caawa ka bilowda in shaqadii si official ay noogu bilowmi doonto oo aan shaqada meeshaas ka ambaqaadi doonno. Waxaa runtii sharaf weyn ah in caawa xil wareejintaani ay dhacday oo dukumenti garaysan tahay oo hanti dhowrkii uu nala fadhiyo oo asaguna kolley koobigiisa qaadan doono, wasaaradduna ay ka ambaqaadi doonto. Waxa haysa hadda wuxuu noqon doonaa wax meeshaas ku qoran. Waa is leeyahay shaqaalaha in laga warramay ahayd.
Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ka mid ahaa wasiiradii uu magacaabay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana uu qeyb ka yahay isbeddelka madaxweynaha uu horay u sheegay.
Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya ee Jabuuti lagu soo dhisay sanadkii 2009-kii, waxa uu sheegay in qalabka caafimaad ee lagu hortagayo COVID-19 ee lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya in suuqyada si qarsoodiya loogu iibgeeyey. Shariif ayaa waxa uu dalbaday in xarunta gaarka u ah COVID-19 in aanu lasoo dhaafsiin ama laga soo gudbin agabkan oo loogu talagalay in loogu adeego dadka uu haleela cudurka. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in la musuq maasuqay agabkii caafimaadka ee loogu talagalay COVID-19. Shariif Sheekh Axmed ayaa codsaday in la baaro agabkaasi iyo halka ay ku baxeen si loo kontaroolo agabkan muhiim ku ah bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan la soconnaa qalab fara badan oo dowlado kala duwan ay keeneen ama kuwo ay soo wadaan ay jiraan. Qalabkaas waxaa muuqata inaan sidii loogu talagala loo isticmaalin. Waxaa muuqata qaarkood inay suuqa laga helay, sida warbixinta nagula soo gaarsiiye. Arrimahaasu ma fiicna. Ammaanada sidii loo keena in loo gutaa la rabaa, in la abuuro isbitaallo gaar u ah kaliya in lala tacaalo, maxaan ku idhaahdaa, COVID-19 oo aan laysku dhex dirin. Dadkii wax u soo barta dalkan inay maalin walba ka fikiraan dhaqaalo, ani waxaan isleeha waa ceeb. Marka waxaa la rabaa in ay xilligan oo kale howlaha kale joojiyaan, aysan dhaqaale ka fikirin, ay u istaagaan ummadda in la badbaadiyo. Dadka xoolaha haysta ee caawi kara dadka, in bannaanka laga soo gurmado annagana aan iska fidhanana arrin saxa ma aha. Marka dadka xoolaha haysta ayaguna inay dadaalaan oo wixii ay qaybaha ay qaadan karaan ama diyaarintii guryihii isbitaaladaha laga dhigi lahay ama xataa dhul haddii la diyaariyo waxaa laga dhisi karaa isbitaallo gaara oo dadka lagu xanaaneeyo. Waxaan la soconnaa isbitaalka Martiini in dad badan xanaano xumo ugu dhinteen, conditionkiisu aad u liito. Marka inaan mas-uuliyad isa saarnaa loo baahan yahay.
Ma jiro wax war oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya, balse waxaa jira dad loo haysto musuq maasuq iyadoo ay ka tirsanaayeen wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya.